War soo dhawaada daawadayaal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn in dowladda federaalku kolba meel ay fananaysay oo dhulkii danta guud ay boob ku bilowday iyo barakicin dadka shacabka. Xaafadda Dabdemiska ayaan ogsoonayn oo shacab badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin oo weliba u badan beesha Habargadiir, hubkana ay la soo baxeen oo ay dhaheen: "Annagu halkan sheekh waan ku dhammaanaynaa, 20,000 baa nooga dhimatay, 20 kalaa nooga dhimani, dheeldheella kuma guurayno." Guddi ayay dowladdu u xil saartay, xagga shacabkana guddi bay iyagana magacowdeen oo arrintaasi u xil saarnaa, kadib markii dowladda federaalku ay codsatay wadahadal. Xaaladii markii hore sidii la moodayay si aan hayna ay weji kala yeelatay oo micnaha shacabku ay kaceen oo shacab iyo dowladii inay isku dhacaan ay noqotay. Xagga booliskuna ay sheegeen maalinta berri oo kama dambaysa halaga guura meeshaas ay dheheen. Xilliga iyadaa ay qabteen ay dheheen hal maalin oo jaanisas histaana sida ugu dhaqsiyaha badan uga guura, qir iyo qirna ay istaagtay. Guddiga ay shacabku qabsadeen waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa ka mid ahaa. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud bay kulan la qaateen, is-afgarad baana laga gaadhay xaaladii halkaasi ka taagnayd. Waa xaafadda Dabdemiska ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa la isku afgartay? Dhowr qodob baa la isku afgartay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay khasab ku noqotay in uu aqbalo rabitaanka shacabka. Waxaan maqli jiray nimayn sharci nimay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Xasan waa qaatay, waa aqbalay. Waxa uu aqbalay ee laysku afgartayna qodobkeena koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, buuq xooggan baa ka taagan garoonka weyn ee Aadan Cadde. Xukuumaddu waxaan waayihii dambe aan ogsoonayn iibinta dhulka oo musuq maasuq aan ku tilmaamayna. Musuq maasuqu iibinta dhulka keliya ma ah. Waxaa jirta musuq maasuq xilalka la musuq maasuqayo. Waxaa jirta waxa weeye musuq maasuq shirkadaha iyo sidoo kaleeto ganacsatada ganacsiga la musuq maasuqayo. Waxaa jirta waxa weeye musuq maasuq garoonkii weynaa hadheeyey oo mar iyo labiyo saddex ahayn. Xaaladii ugu adkayd baa ka taagan garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadihii ka shaqayn jiray baa waxaa la yidhi dhammaantiin out baa la yidhi, oo shirkadihii diyaaradaha waa shirkado 40 sano, 50 sano, 30 sano shaqaynahayay weeye. Out baa la oo yaa ka shaqaynaya? Laba shirkadood, sideed shirkadood baa ka shaqaynaya. Laba shirkadood oo madaxweynaha iyo wasiirku ay wataan basaaba diyaaradahoodu ay ka shaqaynayaan baa la yidhi. Lacaga malaayiina shirkadaha laga qaatay. Waxaa la yidhi labadaa shirkadood baa ka shaqaynaya. Lacagta hore lagu tegi jiray Nairobi iyo Afrikada lagu tegi jirayna calaa shaksi $200 baa la dul saarayaa oo dowladday u dhacaysaa. Dowladda uma dhacaysee, shaksiyaadka hawshan watabay khasnadooda ku dhacaysaa oo jaabkooda ay gelaysaa. Iyadana teeshinkaasi taagan waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kale iyadana eegi doonaa dhul hor leh ayay dowladdu iibsatay oo shacabkii deganaa iyo dadkii ku ganacsanaya Soomaaliyeed laga barakiciyey. Waxaa ka mid a, aanina sii fahamsiiye, iskaashatada kalluumaysiga Soomaaliyeed. Dhulkii iskaashatooyinka kalluumaysiga loogu talagalay dowladdu har cad bay cagaf ula imaatoy tiri ka baxa meesha. Waxaa sidoo kaleeto iyadana qayladhaan ay kasoo yeedhaysaa MHyo dhowr ahoo magaalada Muqdisho gudaheeda ku yaalo, dad masaakiina, dadka masaakiinta lagu quudinayey oo xarumadan guudaha iyagana iyagoon xataa dadka ku jiray lagu wargelinin baa cagaf loola imaaday, dad ganacsataa baa lagu wareejiyey. Iyadana waan dul istaagaynaa. Musuq maasuqu waa sii badanaya, maalinba maalinta ka dambaysa stage hor luu sii istaagahayaa oo dalkeennana uga sii daraysa. Waan ku khasbanahay marka inaan iftiimino, toosh aan ku ifino, dhahno war halkaa ka daayay, aan dhahno sidii Dabdamiski xaafadda sidaan u garab istaagnay oo kale. Muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne xaafadda Dabdamiska. Waayihii ugu dambeeyeyba buuq badan baa ka taagnaa. Waa xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Dabdamisku markii lagu leeyahay dabdamis bes haddii lagu daayo ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inaysan fahmin. Xaafadda Dabdamisku waa dabdamiska booliska Soomaaliyeed meeshay lahaan jireen weeye. Berisamaadkii dowladda Soomaaliyeed ee awoodda lahayd ay jirtay. Dowladdii markay burburtay, dhulkii dowladda dee shacabkiibaa waxa weye ku yaacay, qolo walba iyo qoys walbana meel bay ku habsadeen. Keligoodna maaha, hadda Habargidir baa halkan loogu magacdaray maadaama Soomaali badan ay degan tahay, laakiin waxaa jira dhul badan oo dan guud ahaa oo dowladdu ay lahayd oo dad shacab ah gacantooda galay, walow markii dambe qaarna ay si waxa weye farsamaysan looga iibiyey, dowladihii ay iibsadeen, ganacsato qaar lagu wareejiyey, qaar waxa weye kambaniye la siiyo lagu wareejiyey oo laga iibsaday ay jireen. Laakiin hadda waxay xaaladdu ka tagnay xaafadda Dabdemiska oo ah xaruntii dabdemiska ee booliska Soomaaliyeed oo 30 sano in ka badan dad shacaba ay deganaayeen oo ay ku noolaayeen oo guryo ay ka dhisteen.
Waa gar xagga dowladda markii laga eego la yidhaahdo xaruntan dabdemiska u baahday, waa gar, laakiin arrintu baahi ma aha. Dowladdu way iibsatay, ganacsatay ka iibisay, shacabkuna way ogaadeen. Markay ogaadeen in ganacsato laga iibiyey, way gadoodeen, way ka kaceen oo waxaa la yidhi maya, annagu marba haddii meeshan dowladdiiba iyadiiba la rabay inay guryo noo dhisto, waxa weeye iska guura ay leedahay, dagaal baan ka xignaa, waan ku dhammaanaynaaba le. 30 sano halkan deganayn, iska guura macquul mee? Dowladdu qorsho kale ha keento, meel hana dejiso ama lacagahan meelo ku degi lahayn hana siiso. Dowladdu markay aragtay shacabkii oo dhaaranaya, xaaladdu ay kacday, magaalada Muqdisho ay gelgelatay, hubka lala soo baxay, booliskii iyo dowladdii amarka bixisayna amarkeedii uusan hirgelinin oo maalin bas ay ka dhiman tahay, waxay tiri bal waa yahay, shacabku maxay rabaan? Wada hadal, bal guddi iska soo saara. Guddigii markii la iska soo saaray, dowladduna guddi bay iska soo saartay. Labadii guddina waxaa dhedhexaadiyo looga dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, oo qayladhaanta shacabkani ay gaadhay, oo weliba shacabka u badan meesha ay ahaayeen Habargidir, xaafadana ku magacownayd. Maadaama marka isagu madaxweynihii Galmudug uu yahay, qayladhaantaa gaadhay oo dee galabtiibuu imaaday. Markii berito kaleeto laysku qalab qaadan rabo, intayn dhimasho dhicin buu yidhi meesha ka gaadh oo dadkan badbaadi, shacabka iyo dowladdu yaysan waxa weye luqunta isku geline. Xal buu marka Qoorqoor de keenay oo waa kii shacabka dejiyey, xagga dowladdana la hadlay, guddi shacabka ka soo saaray, xagga dowladda federaalkana guddi ka soo saaray, isagana dhedhexaadyo u noqday. Dhowrkii asbuuci ugu dambeeyey, labadii asbuuci ugu dambeeyna wadahadallada socday. Wadahadalladii go'aanaha ka soo baxay, go'aanaha ka soo baxay. Labadii horta guddi muuqaal horaan idinkula wadaagayo, way ismari waayeen. Markay ismari waayeen, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inoo geeya. Xasan baa loo tegey. Xasan ow xalkeen baa la yidhi, sidan macquul meehe, shacabkan iska guura macquul noqon mayse, dhulkii danta guud oo dhan baa waxa weeye waxaad iibsatiyo waxaad waxa weeye aad shaksiyaad siisaad ka dhigtay, intan shacabku ay degan yihiin maxaan ka samaynaa? Ma loo dayn karaa? Maya, looma dayn karo. Wuu ku adkaystay Xasan Sheekh Maxamuud, meeshan ilaa wa ilaa laga guuro. Meeshan de waa meel istraatiijiya, waa dhul aad u weyn, 4000 oo qoys ku dhawaad baa hadda degan, waa dhul aad iyo aad u weyn weeye. Marka waa dhul istraatiijiya u gadmayo, dee dhaqaalo fara badan oo malaayiin dollar uu siisan karaa. Qeybna dabdamiska hadda inta ay ku shaqeeyaan baa loogu darayaa. Marka dhul ciyaar ciyaar oo dhul yar ma aha. Waa ku adkaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu yidhi maya, marna lama yeelayo dhulkan ilaa wa ilaa shacabku ay ka gureen. Waaye xal keen waaye. Xal buu keenay. Horta odaygii wuxuu yidhi dhul anaa keenaya, waa kow, oo shacabku way degayaan, qof walba boos baan siinaya. Haye, iskuul baan ugu waxaan siinayaa oo kale boosas ay ka dhigtaan masaajid, madarasooyin iyo sidoo kale iskuul ay ka dhigtaanna waan gaarona, iyadana waan siinayaa, waan u samaynayaa. Dhul magaalada kabaxeeda oo koro oo dowladdu ay leedaho goof ah, dhulkaasaa waxaa la yidhi shacabka waa la siinayaa, halkaa ha dhistaan, boosas masaajida loogu darayaa iyo madaraso iyo iskuul ay ka dhigtaanna waa loogu darayaa, ha dhistaan halkaa. Waxaa kaloon ugu daraynaa xogaaga ay ku guurayaan shaahana waan siinaynaa, shacabku meesha ha baneeyaan. Waxaan maqli jiray niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Xasan markuu arka xaalku inuu adag yahay, shacabkana dagaal ay ku qaadayaan, madaxtooyadana uusan nabad ku jiifaynin, waxbuu ogolaaday. Marka horeba waxaa lagala ah dhulkan waa dhul dangudo, waa la ogsoon yaho, dowladda iska lehe, laakiin wax ogolow, wax ogolow, shacabka 30 sanay deganaayeene, waa shacabkii waxa weeye aada madaxweynaha u ahayde, u danqo unbaa laga kari lahaa. Ma aha danta guud inaan ku adkaysanayno leenahay see shacabka looga rari, see ma aha. Waa dan guud. Dowladdu ama ha iibsato ama ha dhisato ama ha ku shaqaysato ama kambaniye ha siiso ama guryadooyadu ay degta ha ka dhigato. Dowladdu xaq bay u leedahay dhulkeeda danta guuda inay dee boobkan iyo iibsigan baan fiicnayn oo de wax fiican mehe, waa musuq maasuqe, laakiin danbay waxay u leedahay, xaq bay u leedahay inay tiraahdo shacabow ka guura. Laakiin ha laga guuriye, halkee la dejinayaa? Xaggay shacabkan degayaan? 30 sano nin meeshuu deganaa, ilmuhu ku dhalay ayaa ilmo kusii dhalay oo hadda kusii qaangaadhaya. Marka iska guur marka macquul ma noqonayso. Wax buu ogolaaday horta, afgaradkaasaa laga gaadhay oo hadda xiisadaasi laga gaadhay. Shacabkii iyo guddigii ay soo dirsadeenna waa la ogolaaday. Fulinteedaa laga sugayaa inuu dhulkaasi oo dhisan, guryo ka dhisan yihiin, waxa weeye xoogaa waxa weeye la socdo boosaskii danta guud ahaa ee masaajidkii iyo madarasadii iyo iskuulkii wadato, in uu keenaa laga sugayaa. Shacabkaasi marka dabdamiska garab taagnayn ee aan waxa weye ka wada xumaanay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka xumaatay, Falkii foosha xumaa ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqday, ay kula kacday, halkaasay hadda xaalkooda marayaan. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogsoonaato. Wixii kasoo kordhona muuqaaladeena dambe aan kuu dul istaagi doona, inugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, buuq xoogan baa ka taagan garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muuqaalo horaan ka samaynay. Waxa la isku hayana ma aha war ha iibinina iyo iibin mayno. Intii laga iibin karay garoonka waa laga iibsado, qeyb dhan oo xagga xeebta jirto o dhan waa la iibiyo. Iyadu muuqaalkeena horaan idigu soo bandhigay inta la iibiyey iyo cidda laga iibiyeyba. Laakiin hadda waxay xiisadan ka taagan tahay shirkadihii horey ka shaqaynayee diyaaradaha duulimaadyada. Shirkadihii baa la yidhi iska kala taga. Kow oo yaa ka shaqaysanaya? Ma contract baa naga dhamaaday? Maya, contract nagama dhamaanihi, shirkado kalan keensanaynaa oo ka shaqaynaya. Shirkadaha kale ee la wato, saddex qof baa waxaa la yidhi barnaamijkaasi wata. Waa wasiirka duulista iyo gaadiidka, gabadhan waayihii ugu dambeeyey qaska ka dhex waday garoonka Aadan Cadde, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto milkiilaha dowladda, waa nin ganacsado ah, duqana aad ay iskugu dhow yihiin. Saddexdaasi qof ayaa wataa layidhi barnaamijkan oo doonahaya inay shirkadihii hore ay ka takhalusaan, shirkado kale oo duulimaadna ay meesha keensadaan. Shirkadahan hadda ka shaqeeya garoonka weyn ee Aadan Cadde waa sideed shirkadood. Toddoba waa private oo shaksiyaad gaara loo leeyo, waa shirkada waxa weeye shaksiyaad ay leeyihiin. Midna waa shirkadda waxa weye Kenya Airways. Sideeddaa marka shirkadood, Ethiopian, Kenya Airways marka xagga loo dhigo, toddobadan kaleeto waxaa la yidhi waa laga takhalusayaa. Laba shirkadood ama saddex shirkadood baa lagu soo reebayaa. Lacagtii shacabka Soomaaliyeed ay marka hore ku tegayeen, tusaale sida Kenya oo kale, go and back waxay ku tegi jireen $520 oo go and back ga, waa tegitaan iyo noqosho. Ilaa waddankaada markaad ka baxayso go basa lagaama yeelayo oo aad hal mar baxdo, waxaa la rabaa inaad go and back aad hal mar jarato. Marka go and back gaas $520 bay ahayd, waa 260 oo tegitaana iyo 260 oo soo noqosho ah bay ahayd. Hadda waxaa laga dhigay baa layidhi 720, $200 baa halkaa la saaray. Calaa qof walba oo muwaadina $200 baa la saaray. Ma aha markii ugu horreysay oo shacabka ka safraya dalkooda ee dal kale u safraya ama gobol ka mid a dalka Soomaaliya u safraya lacag meel ay u socoto iyo meelay ka socota aan la garanaynin la dul saarto. Horey waxay iskugu dayeen shakhsiyaadkan wasiirku uu kowa ka yahay shirkad itia oo laga leeyahay Sweden in heshiis lagula galay calaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda oo ka duulaya garoonka Aadan Cadde oo u duulaya meel walba oo caalamka ka mid a in $20 la dul saartay. $20 baa la dul saaray. Labaatankaas wax ay waxa weye ku salaysan tahay markii micneeya layidhi way micneyn kari waayeen. Kadib shacabkii waa kay buuqa dhaliyeen, shirkadihii buuqa dhaliyeen, baarlamaanka la horgeeyey, kadibna sidaa lagu diiday. Middanna marka waa qorsho kale, waa qorsho kale oo shacabka isbaadho loogu dhiganaya weeye. Iyadana waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi ka feejignaadaan, diidaan, ka hor imaadaan, waxa weeye ay ka mudaharaadaan oo la diido shakhsiyaadkaasi doonahaya in ay ka mushtaraan dadka masaakiinta Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kala duwan u safrahaya. Lacagahaasi ujeedda la'aanta ee la dul saaranayo in ay diidaan ay dhaha kala qaadaan ayaan iyagana ugu baaqayaa, waana rajaynayaa inay diidi doonaan oo ay ka hor imaan doonaan. Dhinaca kale, waayihii ugu dambeeyey waxa uu soo badanaya hebel baa la iibiyey, hebel baa la iibsaday, kan baa la iibsaday, kan baa la xukuumaddii ayadii baaba isgarab yaacaysaba, wasiir walba dhinac buu u foofay. Waana arrin la yaab leh, waa musiibo, waa arrin waxa weeye aad iyo aad, waa wax aad iyo aad looga xumaado run ahaantii. Waxaan rajaynaynaa in baaqan iyadana uu gaari doono madaxda dowladda. War adduunku ma aha maanta oo keliya iyo 5tan sane ee aad ku jirtaan. Rajaad leedihiin, waxaad doonaysaan inaad hogaamisaan intaad ka dhimanaysaan dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, inaad waxa weeye mas-uuliyiin ahaataan, inaad xilal haysaan baad doonaysaan. War waxan wax fiican ma aha. Waa ceeb in musuq maasuq lagugu dawaangeliyo oo lagugu shabadeeyo oo musuq maasuqun maalin walba iyo waxun cabasho un shacabkii Soomaaliyeed ay cabdaan, ceeb weeye. Kuwii duulahayey ee dalka ka baxayey, kuwii dalka gudihiisa u safreeyey iyo kuwii waxa weeye deganaa ee gudaha deganaa ee masaakiintahaa ee oo boosaskoodii laga boobay oo laga barakicinayo, waxaan waa wax ceeba, wax loo dulqaadan kara maaha. Madaxda dowladda waxaan leenahay, war arrintaasi waxa weeye dib uga laabta. War arrintan arrin fiican ma aha. Idinkana mustaqbalkiina siyaasadeed ceeb bay idiin keenaysaa oo dhaawac bay idiin keenaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna Dhib intii hore haysatay baa ugu filane, arrintaas ka laabta oo u tura shacabka aad madaxda u tihiin baan leenahay.